Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waanigoo Siciidaha, channelka daawanaysaana waa Siciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabey, maanta waxaa rabaa inaan la qaybsado weligiin beer lo-aad ma cunteen? Maasha Allah, maanta beer lo-aadaan kasoo tuuray. Marka beerka lo-daan rabaa inaan la wadaago. Maasha Allah, beerka lo-du beerka ariga asaa ka fiican, dadka ma fahansana, asagaa ka caafimaad badan. Marka soo dhadhawaada asxaabta qaaliga. Maasha Allah, waxaan sameeyey cusbo aan ku dhaqaayaa. Waxaa waaye meeshaan waa lasoo jarjaray, mishiime iyo faradadaa soo taabtaabteen. Marka waxaa waaye bakteeriyada iska dilayaa. Dadka ma dhaqaan hilibka iyo ma arkinoo, maadaama mishiime iyo waxyaabo badan buu soo maray. Marka aniga waxaa waaye reera wasuusaa u weynahay. Marka asxaabaysa ujeediinbo, waxaa waaye waxaan sameeyey cusbaan ku shubay, kadib waa iska biyo raacinayaa. Marka walaalahayga qaaliga, maasha Allah, beerkan haddaadan cuninin siduu u dhadhamaya anaa inii sheegayo. Beerka geeli wuxuu u dhadhamaa sidii maarkinoo keli camal u dhadhamayaa. Marka maasha Allah, marka hore waa iska soo dhaqay, kaala iska arag. Cusbaan maarkinoo qal in lala dhigaa fiican, laakiin qal ma haysanin. Marka cusbaan maaragtay ku dhaqay. Marka beerka geela, maasha Allah, inaba caadi maan iyaan dhaxaan bartay. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Hadda basashii aan jarjaranayaa iyo bahalkan barbarooniga noocyadiisa dhowr nooc oo kala duwan, sida midka ma arkin gaduudka ah, midkaas oo orange orangeda camal oo kan yellow yellowga baan ayar dhag ku siinayaa. Marka basasha iyo barbarooniga inay iga karaan mar rabo. Marka wax yar beerka dabkaa kusii hormariyey, hal maraan shab ku siinayaa, kadib wax yaraan rogrogaya, waa ka qaadayaa. Inaba caadi ma ahan beerka. Dadka markay faylka galaan, ma anaga maalinta Arbacada ah baa hilib fresh helnaa. Marka Arbacadoo kaleeto haddii aad rabtid inaa beer soo heshid, waa inaa subax hore ka lahadaa. Marka ani waxaan sameeyaa, ma isku mashquuliyo beerka ariga, beerkaanaan soo qaataa. Saa ujeediinbo, beerka ariga camal uu ekan yahay, laakiin dhadhanka way ku kala duwan yihiin. Haddii ironkaagoo kaleeto oo low yahay, maasha Allah, kanaa ka fiican kan kaleeto. Waxaa waaye wuu ka iron badan yahay. Marka isku ogaada, beerkan inaba caadi ma ahan, saanu kusoo baxay. Marka saaxiibayaal, maasha Allah, cusbo yar iyo waxaa waaye waxbaan ku dardarsanayaa, kadib laba jeeraan saa u rogrogaya, waa ka qaadi doonaa. Saa ujeediinba, waxaan ku darayaa filfisha midda tuman aan ku darsanayaa, wax yaroo spicy u yeeleysaa. Marka maasha Allah, intaa haysan Allaha siiyo, intaa haystan Allah u barakeeyo. Bismillaahi, maasha Allah, soo dhawaada asxaabey. Marka beerkan waa beer geel. Beer geel haddaadan cuninin, baaya hadda cun, macaankiibuu ka batay, inaba caadi ma ahan, kaal iska arag waaye. Yaa anaaba ka helaybo. Markii laynka la galo, dadku "Beer ari isii, beer ari isii" ay dhahaan, laakiin ani waxaan dhahaa "Beerka geela isiiya, beerka lo'da isiiya", waayo dadka ma yaqaanaan beerka lo'da markuu iska yaalaa. Marka gabaraan faylka wada galnay baa waxaa iray, "Aniga beerkaa wadatid maxaa waaye?" Beer waxaa waaye iri lo aad way yaabtay. Yaa islaan kale waxaa arkaya dabagibinta xoolaha loo jarjaraayo, taasna inaan ka war doono waa, inaba caadi ma ahan baa u malaynayaa, waayo line bayba gabadha u taagneydba. Yaa marka asxaabey, waxaa waaye haddana guri hagaajisaan geli doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe-ta ii saara, shareta, like-ta ha iga hilmaaminina. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Intii hore iila joogtay waa mahadsantihiin, inta igu soo biiri doontana waxaan ina leeyahay jazaaka Allahu khayr, waa mahadsantihiin. Markaan ayaan rabaa guriga inaan ka shaqeeyo. Waxaa waaye asxaabay, iskuulaa la isku diyaarinayaa. Marka wiilkayga weyn oo iskuulka ii aada dharkiisaa rabaa inaan sii kala habaysto. Qaanadihii meeshaanoo waxaa waaye mid markuu kasoo baxsadaba wuu isku dhex yaacinayaa. Marka wixii u kala tuutoosinayaa, maadaama iskuulkii anaga beriyaa ku laabanaynaa, winter breakii wuu dhammaaday. Marka qaanadihii oo dhanoo waxaan ku idhaahday kabtay ma aragtay, aan rabaa inaan kala hagaajiyo asxaabe. Waxaa waaye shaqa dhana ii taala. Aniga laftarkayga dharkayga waa isku dhex daadshay wixii dhan, yaa caajis aan ku dhahay haddaa, laakiin la kala tuurayaa. Marka qaanadan waa qaanada tawleedkayga. Marka saddex iskor saarana asagaa iskale, saddexna anaa iskale. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Aniga waxaa waaye sariirtaydii tawleedkayga waa black iyo white isku dhex jiro.
Bismillah, waxaa ini dhahay ilaa wax madow ma lasoo gato. Wax yar hadday saa u taabtaan way wasaqoobayaan. Hadda saa ujeediinbo waxaas gooray taabteen ma aqaan, waa yaabay. Yaa ilmaha wax farahooda saa ugu taabanaya way ku sawirmee. Marka hadda alaabtaan waxaan dhan raba inaan soo kala tirtirtiro, kaala iska arag. Marka ani waxaan sameeyaa surwaalada uu la aadayo iskuulka qaybta dhexaan u geliyaa, funaanadahoo kalena qaybta kore, hoosna waxaan u geliyaa dharku ku seexanaya ama shukumaanka iyo waxaasaan u gashaa. Marka wixii yaa kala rasaynayaa saxaabey, waxaa waaye ilmaha maasha Allah wax soo qaada haddaad tiraahdid midda ugu hooseysay soo qaadanayaan, markaasay wax dhan isku daba qasayaan. Markaana sigisaamadiya waxaan rabaa inaan isku raadiyo. Walaalayaal, waa yaabnay sigisaanta. Waxaa ina dhahay haddii lasoo gado way dhumayaan, way xabad baa weynaya, hal xabbaa helaysaa. Marka hadda wixii yaan rabaa inaan isku raaraadsho oo qaanada ugu guro. Marka sigisaanta waxaa waaye warkooda ma yara. Sigisaanta waa i dhibeen. Hadda ka hore waxaa sameeyey markay i dhibeen hal nooc baan soo qaaday, wada cadaan, wada madow, wada blue camal. Mid markaa weysid mid kaloo cadaa helaya, wixii waa isla wada cad yihiin. Laakiin hadda waxaa waaye laba dhowr kalaraan soo qaatay. Waxaan ku dhahay waaba kala lumeen, xabadba meela ka raadinayaa, dhulkan u fariistay, yaa waa la daalay. Marka hadda sigisaamadiyaan waa ku wareera saxaabay, inaba caadi ma ahan. Meeshan shaqaa ka socota. Sigisaantii xabadba meel ka raadi, midba meel ka soo qabo, yaa. Marka ilmahana sigisaanta markay siibaan way tuurayaan. Marka waxaa waaye waa inaad isku celcelisid, hal meel ku gurtid. Marka waxaan sameeyaa sigisaanta meelaa ku guraa, andhaweeradiisana meelaa ugu guraa. Marka hadda waxaa waaye andhaweerada hoos laga xirtaan u kala habaynayaa. Marka waxaa rabaa inaan si ma arkinoo markaan wax soo labisa asaga markaan dhaho si uu ma arkinoo uu u labisto. Marka hadda almost waa soo dhameeyey, kaale iska arag. Qaybtan shukumaanada yaryar oo wejiga iyo waxaas lagu dhaqdhaqdaan gashtay iyo ma arkin sigisaamo oo soo harharay. Qaybtan asaga kastuumooyinkiisa laba qayb aan ka dhigay. Marka qaybna kastuumooyinka u geliya, qaybna sigisaanta. Marka wax walba meesha ugu hagaaga wuu yaqaanaa, kaale iska arag. Waxaa waaye qolka xoogaa mugdi mugdi waaye, inaan tusaa rabaa xoogaa, waxaa waaye kaamarada yaraatay. Marka asxaabay saa ujeediin bookaasa sigisaantii aan maasha Allah u kala habeeyey. Tawaleedka midka yariiska ah oo koobadiinka yaraan ugu guraa, qaybtaan shukumaanka dhaca ugu siiyaa, kaale iska arag. Qaybtaas surwaaladan ugu guraa, maasha Allah hore usoo dafayaa. Qaybta ka koreysana waxaan sameynayaa funaanadaha, shaatiyaasha, waxyaabahaasaan dhag ugu siiyaa. Marka maasha Allah waxaan in dhahay inaba caadi ma ahan. Marka bahashaana rabaa inaa ina tuso asxaabay. Bahashaan aakiya laga helaa. Haddaa rabtid inaa kastuumooyinka gooni ilmaha ugu ridid, qaybna sigsaamahoo kaleeto waa la dhex gashtaa. Waa bahal oo iska balaastig camal ah, waa dhex gashanaysaa dhag. Sigsaamahana waa ku ridan kartaa, kastuumooyinka geesaa ku ridan kartaa. Marka meeshaana tirtirahayga ii yaallo. Bahashaan waxaa waaye balaaga ah, inaba caadi ma ahan, wasakhda dhaqsay qabsanaysaaba yaa. Marka markasta inaad ka warhaysid waaye. Marka hadda koobadiinka yarka ahaa ayaan iska tirtirayaa. Waxaa waaye meeshii aan wax gagashanayay. Waxaan la yaabay aniga, waxaa waaye fadhigaygana waa balaag, sariirteeda waa balaag. Markaan soo juus garaysanayay waxaan dhahay talow islaan gaariyana maada ahayne maxaa usoo qaadatay iga gaartaan ku dhahay. Ilmaha hadday taabtaan way ku sawirmaayaan, wasakhdooda waa ka yaabaysaa. Marka hadda bahashiyan istiraasho u qaatay muftaan ka gedinayaa ayada dhan. Marka saaxiibayaal soo dhawaada. Laba ba waxay leedahay laba xabo cadaan ah oo saas u go'go'an. Bahashan alwaax waaye, laakiin naqshada anaa dalbaday. Marka Malaysia la iiga keenay. Marka alwaax waaye, laakiin naqshadaa saaran, kaale iska arag waaye. Marka walaalahay qaaligaa soo dhawaada. Hadda hawsha waa iisoo dhadhamaanaysaa, dharkii wixii waa soo kala tootoosiyey, maasha Allah. Guriga xoogaa mugdi ah, ilmahana meela iska fariisiiyey. Marka ilmaha laga dhuumanayo, ilmaha kaamirada kaasoo dhexgalayaan. Marka saa ujeediinba maasha Allah surwaaladiisii wixiisii waa kala habeeyey, qaanadihii dhag baan ka kala siiyey. Mara walba meesha ugu hagaaga marka wuu yaqaanaa. Markuu saa subaxdii usoo kaco labisa aan dhaho, kaale iska arag. Mara walba meesha ku jirto wuu yaqaanaa, wuu kasoo baxsanayaa. Marka saanoo kale haddaad dharka iskaga kala habaynin waxaa kugu dhacaysa kabtay maaragtay xabad meel u raadi, hawsha way kugu adkaanaysaa.
Marka hawsha say kuugu fududaato, saan camal oo kaleetaa la sameeyaa. Markaana waxaa waaye sariirihii oo xalay laga soo kacay ayaan rabaa shaqo inaan ka qabto markaan dharkii kala tootoosiyey. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Sariiraheena waa kuwaana. Waxaa waaye xalaan ku seexanay, waa ka kala yaacnay, kabacdi haddaan soo laabanay. Marka hadda waxaan rabaa sariirihii inaan kala tootoosiyo, dhag kasoo siiyo, yaa five star hotel inaan ka dhigaan rabaa insha Allah. Maasha Allah, sariirihii waa kana, waa goglay, dhac laba go' baan dhac ku siiyey. Waxaa waaye bustayaasha waa laalaabay, maasha Allah. Marka go-yaashan go-yaasha Egyptianka waaye, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaa waaye go-yaal aad waasac u ah waaye. Aniga weli daahiyadii summerka ii xiran, weli daahiyadii summerka ma furinin. Marka insha Allah very soon inaan furaa isku dayayaa. Marka saaxiibayaal, maasha Allah, waa kana hadee sariirtaydii, dhac waa tanaayaha. Sariirta madow waaye. Marka sariir oo waxaa waaye oo alwaax, laakiin naqshada anaa saartay oo waan ka helay. I love it. Waxaa waaye sariir maasha Allah waaye. Sariirtaa kaleetana sariirta wiilkayga waaye, waa IKEA. IKEA sariiraheeda maasha Allah waxaa waaye waa aad bay quality u leeyihiin. Waxaana tusaayay roogaas aan u dalbaday. Marka rooga iyo sariirta meelaha cadcada isaga egyihiin iyo barta balaaga ah. Marka maasha Allah, inaba caadi maahan. Marka sariirtan IKEA, maasha Allah, waxay ku fiican tahay ilmaha. Hadday ilmo yar kuu joogaan oo kale oo cunugaaga weyn uu sariirtan lahaan jiray, waa yareyn kartaa, in the middle-ka geyn kartaa, saa ujeediinbo, dhex bartankaa ka xiri kartaa. Saaxiibayaal, intaas kusoo dhammaaday routinekeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Channelka subscribe-ta ii saara.